Xarunta Xalane waa xarun hore u ahayd xero lagu tababari jiray ciidamada Soomaaliya. Haddase waa dal yar oo ka dhex samaysmay gudaha Muqdisho, waxaana ku nool qurumo aan la ogeyn halka ay kasoo jeedaan iyo danaha ay dalkani ka leeyihiin.
Xalane waa dowlad kale oo ka dhex samaysan ummadda Soomaaliya dhexdeeda ka samaysan. Waagaas kuu sheegayo warqadii waxaa qoray prime ministerka, wuxuuna weydiiyey taliyaha ciidanka AMISOM markaas joogay inuu noo soo gudbiyo dhammaan hay-adaha private armiga ah, hay-adaha ammaanka oo ah privateka ah oo Xalane dhex jooga. Waa ka leexleexdeen, laakiin akhirka waa noo soo diray. Waagaas waxaa deganaa 28 company Xalane dhexdooda deganaa oo adduunyada afarteeda dacladka kala yimid. Marka waagi annaga ujeedadana wax kale ma ahayn in horta inaan ogaano yaa jooga inta ta kaleed, yaa u shaqaalo ah oo lagu qasbo markaas inay shaqaalo Soomaaliya hire gareeyaan, shaqaalahoodana laga qaado canshuur laga qaado.
Waxaa albaabada laga galo xaruntan ilaaliya ciidamada AMISOM, balse gudaha waxaa ka dhex shaqeeya in ka badan 29 shirkadood oo dhanka ammaanka qaabilsan. Shirkad walbana waxaa u shaqeeya ciidamo calooshooda ushaqaystayaal ah oo caalamka kasoo xamaal tegay. Intooda badanna waa ciidamo kasoo dagaalamay Ciraaq iyo Afghanistan. Weli ma jirto cid xaqiijin karta tirada dadka ku nool Xalane iyo hawsha ay ka dhex qabtaan. Waxaase xaqiiqa inay ku nool yihiin sirdoono aada u badan oo ka kala yimid caalamka, qayb libaaxlana ka qaata deganaansho la-aanta dalkeena ka jirta. Konteynaro la isdul saaray waa dhismaha ugu badan ee xaruntani ka dhisan, waxayna hoy u tahay ajaanib badan. Anigan idinla hadlaya iyo adigan idaawanaya, madaxdii dalkani soo maamushay iyo kuwa hadda maamulaba, xogta aynu ka hayno xaruntan waa mid isku mid ah. Ma jirto cid ka warqabta tirada dadka ee ku nool, tirada ciidamada calooshooda ushaqaystayaasha ee xaruntani jooga iyo dowladaha xarumaha ku leh Xalane iyo howlaha ay ka dhex qabtaan. Xarunta Xalane waa dowlad gaar ah oo iskeed isku maamusha. Dadka reer Muqdisho ee ka agdhow xaruntaasi waxay mar walba isweydiiyaan diyaaradaha habeenkii dulmara waxay sidaan iyo cidda aysan ogeen ee ku nool Xalane. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah in dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya xaruntan ay yihiin ajaanib. Xitaa kabalyeerigu waa Indiyaan ama waa Afrikadan kale. Aad bay u yar yihiin dadka Soomaaliyeed ee ka shaqeeya xaruntan. Mid ka mid ah saraakiisha ammaanka oo lagu magacaabo Saciid Axmed, oo aan qadka Viberka kula sheekaystay intii aan ku guda jiray baaritaankani kooban, wuxuu ii sheegay hadal maskaxdeeda ka go'i waaye oo ahaa: "Duul inoo soo qaraabtagay baa ku nool." Wuxuu sarkaalkani intaa iigu daray in sanadkii 2016-kii uu maalin tegay garoonka Aadan Cadde oo ay xaruntani ku dhex taallo. Waxyaabaha la yaab kale uu kala kulmana ay ahayd in isagoo sarkaal dhanka ammaanka ah wakhti badani sugayay qaabkii xaruntaasi u gali lahaa, iyadoo ay ku qaadatay maalmo. Wuxuu ii sheegay inuu aada uga xanaaqay qaabka loo faquuqayay isagoo dhex jooga dalkiisa. Waxyaabaha uu indhihiisa kusoo arkay waxaa ka mid ahayd goobo tumasho iyo qamri cabid ah oo ay habeenkii ajaanibtu ku kulanto. Chelsea waa xaafad gaar ah oo ku dhex taala xerada Xalane. Waxaa ku nool xaafadani ajaanib badan. Iska daa inuu qof shacab gala ee madaxda dalkeena ugu sarreysa awoodu ma laha inay galaan xaafadani.
Chelsea Village.
Welcome to Chelsea Village.
Welcome to Chelsea Village.
Welcome to Chelsea Village, Mogadishu, Somalia.
Dowladdu uu hogaamiyey Farmaajo ayaa dhowr mar sheegtay inay tirikoob ku samayn doonto shaqaalaha xaruntani ka shaqeeya, welise lagama howlgelin. Intaasi waxaa sii dheer, shirkadaha ka dhex shaqeeya xaafadda Chelsea iyo Xalane waa kuwo aanan wax canshuura bixin. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Axmed Village waa ganacsadaha Soomaaliyeed ee qura ee xaruntani maqaayad ku leh. Wuxuu aada uga cabanayaa ajaanibta Xalane ku sugan oo uga hiilinaya maqaayado ay leeyihiin South African iyo Talyaani. Wuxuu halkani baaq uga dirayaa dowladda Soomaaliyeed.
Sheeg wadanka business aan meelka adduunka kale ka samaysan waayin Ingiriiska ku lahaa. Haddana markii aan UNT dhexdeeda aan imid oo aan rabay inaan tuso culturekii, cuntadayadii iyo maaragtay isha bulsho ahaan, Soomaali ahaan, ay makhaayado ajnabi ah oo South African ah, Talyaani ah ay competition isku dayay inay businesskayga xidhaan, isku dayay awood inay ii isticmaalaan siyaasadeed oo la yidhaahdo amni xumo ah.
Masiibooyinkii iyo wixii hore igu dhacayna aysan cidina wax iga geysan oo gacanna aysan iga siin, layguna taageerin. Maantana waxaan u baahanahay haddii dowladu jirto Soomaaliyeed in arrimahaas wax lagala qabto.
Waxaa sidoo kale xaruntan ka howlgala shirkado iibiya xubnaha jirka bini'aadamka iyo suuqgeynta carruurta aadka u yar, waxayna adeegsadaan badanaa dad Soomaaliyeed oo u soo qafaala carruurta yar. Tani waa gabadh lagu qabtay iyadoo xadaysa wiil aad u yaraa. Waxay sheegtay in hawshani gabadh ku xirtay. Waxay intaa ku dartay in qafaalidda ilmaha yar ay u qaabilsan tahay shirkad ka howlgasha Xalane.
Mase meel oo waxaad geysay public oo ummadda dhan taqaano?
Yaa u geeyay ilmihii? Ilmaha yaa u geeyey? Kor had yari dad ilmaha kada xaggee degan yihiin? Yaa ilmaha yaa u geeyey? Ma ka qaataa ilmaha? Yaa airportka u jaa airportka agti dadka aad joogta wadada u aqlan baa kulli ma taqaanida. Yaa kuu geeyey oo kugu xiray? Gabadhaa kuu geeyey. Xaggee degan tahay gabadhaas? Yaa tabeelle, gabadha tabeelle degan tahay. Dadka ilmaha laga qadan airportka agtiisa degan yihiin. Ay ma hay-ada iyo u shaqeeyaan mise wadada ilmaha sii ganacsada? Yaa way ka ganacsadaan. Waxay ku shaqaystaan ilmaha ay ganacsanayaan, ma qashaan, ma beeri kala baxa yaa.
Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah in falalka amni darro ee magaalada Muqdisho ka dhaca qayb libaax leh ka geystaan sirdoono dalal shisheeye oo xaruntani degan, waana goob laga hago siyaasadda dalka iyo hagardaamooyinka lugaha looga qabanayo horumarka iyo horusocodka dalkeenna. Ugu dambeyntii, bal aan wax yar idinkaga taariikheeyo Maxamed Cabdulle Xalane oo ahaa qofkii xaruntaasi loogu magacdiray. Maxamed Cabdulle Xalane wuxuu ahaa nin askari alifle ah oo ay Amxaaradu ku dishay dagaalkii Togwajaale ee dhacay sanadkii 1964-tii. Xalane wuxuu ka mid ahaa koox ay cadowga ishor fadhiyeen oo go'doon noqday. Keliya saddex askari oo isagu ka mid yahay ayaa halkaa ku haray. Meesha kooxdaasi cadowga joogtay oo ay go'doonka ku noqdeen waxay ahayd halkii calanka Soomaaliyeed uu ku mudnaa. Haddaba markii la baabi'iyey oo ay ogaadeen inaysan meesha hayn karin ilaa ay colkoodii weynaa ku durkaan, ayuu Xalane wuxuu diiday calankii inuu meesha kaga tago. Markaasi ayuu qaatay calankii oo xarigiisii soo degsaday si uu la tago uusan gacan cadow ugu dhicin calankaasi sharafta leh.
Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel, haddii aanan soo noqon calankayga nuuro Allahayo.
Maxamed Cabdulle Xalane waxaa arkay cadowgii, waxayna ku dhufteen qoriga loo yaqaano beebaha. Kadib wuxuu soo gurguurtaba naftii waxay kaga baxday kadib markii calankii ku soo riday godkii labaad. Yaa salaam, geesi Soomaaliyeed. Dhulkii loo soo maray dhibaatadaasi waa nasiib darro in maanta gacan shisheeye ku jiro oo xitaa Carabtii maanta faragelin inagu hayso. Xalane wuxuu ahaa 21 jir markii uu dalkani u shahiidayey. Bal ka warrama 21 jirka Soomaaliga ee wakhtigani nool. Waxay dhalinteenna ku mashquuleen badankood dragis iyo koox hebel baabadisay. Waxaynu ilownay waajibkii dalkan in naga saarnaa. Gunaanadkii waxaan idinka codsanayaa inaad qaybisaan barnaamijkan, weliba si gaara waxaan rabaa inay fariinteeda u gaarto dhalinta Soomaaliyeed, sababtoo ah waa iyaga kuwa dalkani difaaca ka sugayo oo waa iyaga kuwa laga sugayo in dalkani ka xoreeyaan cadowgani kusoo duulay. Waa saaxiibkeen Cabdirasaaq Gumaysidiidoodile
danteen lawada jirkiyo.